Waxaa la soo geliyey ciidan sharci darro ah oo baarlamaanka la soo geliyey oo weerar bilaabay oo baarlamaankii la dagaalamay oo qaar isbitaallada yaallaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, labadaa oday waxay u diyaargaroobeen inay ummadda Soomaaliyeed dastuurkii iyo xeerkii u dhaqnaa oo ay dawladda ku ahaayeen inay laalaan, isla markaasna ayagu danahooda gaarka ay ka shaqeeyaan. Waxaa ilaa hadda la fahmi la'yahay sida khaldan oo ay u fakareen iyo sida xaaladoodu tahay, waxay uga dan leeyihiin ilaa hadda waa la fahmi la'yahay. Dastuurka iyo sharciga ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay waxaa halkan loo ay u soo diyaargaroobeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Labadaa oday waxay u diyaargaroobeen inay ummadda Soomaaliyeed dastuurkii iyo xeerkii u dhaqnaa oo ay dawladda ku ahaayeen inay laalaan, isla markaasna ayagu danahooda gaarka ay ka shaqeeyaan. Waxaa ilaa hadda la fahmi la'yahay sida khaldan oo ay u fakareen iyo sida xaaladoodu tahay, waxay uga dan leeyihiin ilaa hadda waa la fahmi la'yahay. Saaka halkan waxaa ka dhacay wax lala yaabay. Baarlamaanka markaannu xaruntii nimid, waxaa la soo geliyey guuto ciidana oo weerar ah oo loogu talagalay baarlamaanka in lagu gumaado, sharcigana lagu hor istaago. Baarlamaanka annagu xubnaha haddaannu ahayn golaha baarlamaanka waxaan u taagnayn oo aan difaacaynay inaan la bedelin dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Saa darteed danaha qarankaan u taagnay. Waxaa la soo geliyey ciidan sharci darro ah oo baarlamaanka la soo geliyey oo weerar bilaabay oo baarlamaankii la dagaalamay oo qaar isbitaallada yaallaan. Waa cambaaraynaynaa arrintaas maanta baarlamaanka lagula kacay, mana ka harayno. Haddana qaarka isbitaalka yaalla waxaan leenahay Allaha caafiyo. Waxay u halgameen oo difaacayeen dastuurkii ay ku dhaarteen oo ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd, waxayna ka hortegayeen fawdo iyo sharci darro Aadan Madoobe soo abaabulay iyo Xasan Sheekh. Waxaan maanta halkan ka sheegaynaa annagoo xildhibaanadii qaranka ah, waxaan difaacaynaa oo u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynaynaa inaan difaacayno dastuurkii iyo xeerarkii iyo wixii dawladda lagu ahaa oo duulaan lagu soo qaaday. Ayadaan u taagannahay, ayadaan ku dhaawacmaynaa, ayadaan difaacaynaa, ayadaanaan marnaba aanaan ka gelayn gorgorta. Waxaan halkan ka sheegi lahaa, haddii baarlamaankii maanta qaar la dhaawacay oo askar lagu soo daayey, haddii wax kasta la sameeyey oo baarlamaankii furmi waayey oo la furi waayey baarlamaankii, in ay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe waddada keliya u furan inay tahay inay sharciga ku soo noqdaan. Waddo kale oo qardajeexoo dambe oo u furnaanaysaa ma jirto. Maxaa yeelay haddii dastuurka laga leexdo oo laysku dayo in la qardajeexo, qardajeexa waa la wada qaadayaa. Sharcigana waxaa weeye qofna gacanta inta ku qaato looga aamusi mayo, meel la cidna fadhiisan mayso. Caqligu ha u soo noqdo, miiska ha yimaadeen. Wadahadalka ay sheegayaanna annagu wadahadal diyaar baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed inay iskugu timaado oo lagaga tashanayo dastuurka oo baarlamaankan lagu soo xirayo oo aan mar dambe lagu soo noqonayn 28-kiibu xirmaya, sharci darrada ay ka noqdaan gacmahana aan ka qabanno. Annagu taasaan diyaar u nahay. Wadahadal kale iyo sheeko kale oo meeshaan taallaa ma jirtee, baarlamaanku waa xiran yahay, waa inay ka noqdaan. Intaasaan odhan lahaa. Labada diyaaradood dadkii saarnaa oo Soomaaliyeed oo shacab iyo istaafiye iskugu jiray shalayta waxaa si ku talagala Xasan Sheekh amar ugu bixiyey in la laayo oo hawada lagu burburiyo diyaaradahaas. Waana ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Awalna waa ka hadalnay dhowr jeer, haddana waa ka hadlaynaa. Waxaa weeye haddana waa weli waa cambaaraynaynaa. Wax fool xun bay ahayd. Adduunku waa ka hadlay, beesha caalamkaa ka hadashay, baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay. Waxaan marnaba la filayn bay ahayd. Oo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud maalinka dhaweed markuu Kismaayo tegey, afar diyaaradood ciidan uu la tegey. Ayaantii caleemasaarka Madaxweyne Siciid Deni oo Garowe afar diyaaradood la tegey. Cid uma xadadin. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed markay waardiinayaan dee shaqo qaran bay hayaan. Waxa weeye arrintaa tillaabo sharci darra oo Xasan qaaday weeye, waana ugub, waana waxaan weli Soomaali ka imaan mas'uuliyiin Soomaaliyeed istaafkooda in diyaarad lala soo rido. Taasuu ku caanbaxayaa. Sanadkanna wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee bilaaba in diyaarada lala soo rido dad Soomaaliyeed oo si nabada ku safraya.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV.
Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.